أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaan isugu soo noqonay kitaabkii Saxiix Muslimka ahaa oo sanad in ka badan naga istaagnaa. Sanadkii 2021-kii bishii toddobaad ayuu naga istaagay duruufo jira dartood. Haddana waxaa weeye 23 baan bishii koobaad ku jiraa. Markaasaa macnaheedu waxaa weeyaan inuu naga istaagnaa hal sano iyo badh, hal sano iyo 7 bilood inuu naga taagnaa kitaabku. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii uu nabad nagu soo celiyey, kitaabkii baan halkii kasii bilaabaynaa. Caawa ay tahay 26-kii Jumaadul Awal, Jumaad Thani, 26-kii Jumaad Thani 1444-ta, milaadiguna ay tahay 18-kii bishii koobaad January 2023, ayaynu isugu soo noqonnay qaybtiisii labaad in sha Allahu tacaala. Marka waxaynu ku jirnay kitaabulxaj. Kitaabulxaj dhexdiisaan ku joogsanay. Waxaan ku istaagnay baabu safari almar'ati maca maxramin ilaa xajin wagayrihi. Ruuxa dumarkaa safarkiisa uu u safro maca maxram, mici uu safro oo qof maxrama uu la safro ama qof aan maxram ahayn uu la safro, baabkaasaynu ku istaagnay. Xadiidka u horeeya: qaala xadathana Zuhayr bn Xarbin wa Moxamed bn Musanى qaala xadathana Yaxya wa huwa Alqaطaan can Cubaydillaahi qaala akhbaranii Naaficun can Ibni Cumar ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: laa tusaafiru almar'atu, haweenaydu yaysa safrin, halaaan, saddex yayna safrin, 3 maalmood yayna safrin, ilaa wa macahaa duu maxramin, inuu la socdo maxramkeeda, inuu la socdo mooye, qof nikaaxeedu uu xaaraam ka yahay oo ah wiilkeeda, walaalkeed, abtigeed, adeerkeed, dadka noocaas oo kaleetan meherka u qabanaynin inuu la socdo mooye, ama uu ninkeedu la socdo mooye. Marka xadiidka baabkan axaadiista ku soo aroortay afar saxaabi ayaa maaragtay yaa kala warisay: Cabdullahi bni Cumar, Abu Saciid Alkhudri iyo Abu Hurayra iyo Ibnu Cabaas radia allahu canhum jamiican. Afartuba waxay ka hadlahayaan axaadiista nabiga ka sugnaatay sala allahu calayhi wasalam oo ku saabsanayd safarka haweenka, ruuxa dumarka safarkiisa ku saabsanaa. Marka waxaa inoo iman doontaa alfaad kala duwan oo ka soo aroortay ee nabiga sala allahu calayhi wasalam ka soo aroortay, oo nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu reebay 3 beri inay haweenaydu ay safarto, 3 beri wax ka badan inay safarto, maalin inay 2 maalmood inay safarto nabigu waa reebay, hal maalin inay safarto, hal habeen inay safarto, safar oo dhanba yuusan safrin buu nabigu. Marka alfaadaa kala duwan ayay culimmadu waxay yidhahdeen ikhtilaafka ku sugan alfaadantada ku sugan oo saddex iyo afar iyo laba iyo saddex iyo yani wax ka badan iyo laba iyo hal iyo intaasoo dhanba ku imaanaysaayo, waxay u khuduucaysaa oo hoos tegaysaa dadka nabiga wax weydiinaya sala allahu calayhi wasalam su'aalahooda iskhilaafkoodii ayay hoos tegaysaayo. Su'aalaha nabiga hal qof hal mar keliyata iyo hal qof keliyata su-aasha ma weydiinin, dad kala duwan baa nabiga su-aasha weydiiyey. Waxaa kaloo lagu weydiiyey mawaadin kala duwanna waa lagu weydiiyey. Marka su-aalihii nabiga la weydiiyey ayuu qof la arkaba si ugu jawaabay. Marka Imaam Daaraqudni wuxuu leeyahay waxaad moodaa nabiga sala allahu calayhi wasalam in la weydiiyey 3 maalmood safarkooda ma bannaan tahay, 3 maalmood inuu ruuxu dumarkuu safro maxram la'aan ma bannaan tahay? Su-aashaasaa la weydiiyey. Markaasuu nabigu wuxu uhi laa, ma banaana. 2 maalmood baa la weydiiyey, markaasuu yihi ma banaana. Waxaa la weydiiyey beriid iyo saddex maal yaa la weydiiyey, ma banaana. Marka yacni mawaadin kala duwan iyo su'aalo kala duwan sababtood bay arrintani ay ku imaatayo, sidaas bay muxuu ahaa iyo iskhilaafkani uu ku yimid.
Marka saxaabi la arkaabana wixii uu markaa isagaa goobjoogga u ahaa, haddii ay saddex ahayd iyo haddii ay laba ahayd uu reebay iyo hadday maalin ahayd intiibuu uu sheegay. Marka iskhilaafka alfaaddu iskhilaafeen wax dhiba ma laha. Isla mar ahaanta yacni safarka ma xadidna oo nabigu sala allahu calayh wasalam meel uu ku xadiday oo safar intaasaa ugu yar uu yidhina lagama helayo axaadiida, oo axaadiida ka mid ma aha. Marka waxa hoos tegaysaa marka safarkii wax alla wixii caado ahaan lagu magacaabo safar, safar wixii lagu magacaabo inaa maarata ruuxa dumarka aan loo ogolayn inuu maxram la'aan u safro, wixii lagu maaratay safar lagu magacaabo. Ilaa waxna waa wax safar lagu magacaabo oo dadku waa hebel wuu safray, meel fulaan buu gaadhay oo safray ay dhahaan. Waxna waa waxaan safar maaratay aan lagu maaratay lagu idlaaqaynin oo aan safar la dhahaynin, sida magaalada dhexeed oo kaleeto oo uu kasoo danaysanayay iyo wix saas oo kaleeta safar lama dhahayo. Marka wixii safar lagu magacaabo ayaa markaa ah waxaan ka reeban ee maarata haweenku inay aadaan wixii safar lagu magacaabahayo. Marka waa inayna 3 maalmood iyo 2 maalmood iyo maalin iyo beriid oo ah maalin niskeed oo la maaratay la safro. Beriid waxaa la yihahdaa maalin niskeed intii la socdo ayaa yihahdaa. Intaas oo dhan waa inaan loo ogolayn ruuxa dumarka ah ama safar wixii lagu magacaababa, safar wixii lagu magacaabo oo dhan waa inaan ruuxa dumarka ah maxram la'aan aan loo ogolayn. Ummaddu waxay ku ijmaacsan tahay oo culimada muslimiintu ay ku ijmaacsan yihiin ruuxa dumarkaa inuu xajku waajib ku yahay, ruuxa dumarkaa inuu xajku waajib ku yahay bay ku ijmaacsan yihiin, ayagoo daliishanhayaa aayadda qur-aanka walilaahi cala annaasi xujulbeyti iyo nabiga sala allahu alayh wasalam xadiidkii ka sugnaaday bunyal islaamu calaa khamsin. Marka inay muxuu ahaa ruuxa dumarka ah marka ay xajku uu waajib ku yahay, walilaahi cala annaasi, naaskaasay ka mid tahay ruuxii dumarka ahaa. Marka istidaacadeedu waa istidaacada ragga oo kaleeto, istidaacada ragga oo kaleeto ayay istidaacadeeduna tahayoo haddii ay zaadkii iyo raaxiladii hesho ruuxii dumarka ahaa wuu ku waajibahayaa, xajki wuu ku waajibahayaa. Marka haddii ay maaragtay ummaddii ay isla qaadatay in xajkii uu ruuxii dumarka ahaa uu ku waajibahaya haddii istidaacadii ay hesho, taas layskuma khilaafin, waa lagu ijmacsan yahay. Laakiin waxaa laysku khilaafay waayahay xajkii safar buu u baahan yahay, xajkii safar buu u baahan yahay, ma safri kartaa maxram la'aan? Halkaasaa laysku khilaafay. Maxram miyay u baahan tahay oo ma maxram baa shardi ah mise maxram shardi uma aha? Marka culimadu halkaas isku khilaafeen. Iskhilaafkaana waxaa u saldhiga xadiid iyo aayad qoloba ay qabsatay cumuumkiisa. Aayad cumuumkeed bay qolo qabsatay, qolana waxay qabsatay xadiid cumuumkeed ay qabsatay. Qolada aayadda cumuumkeeda qabsatay waxay yidhaahdeen uma baahna waxa la yidhaahdo maxram, uma baahna. Aayaddu waa tee walilaahi cala annaasi xuju lbeyti, walilaahi cala annaasi, dadkii oo dhan rag iyo dumar, rag iyo dumar wixii kara zaad iyo sahaydii iyo muxuu ahaa raaxiladii iyo wixii uu xajka ku tegi lahaa karaayo waajib bay ku tahay, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaadeen. Masaa darteed waxay yidhaahdeen wax maxramay u baahnanaysaa ma jirto aayadda cumuumkeeda. Aayaddaasay daliishadeen oo waxay yidhahdeen maxram uma baahna, mar way iska xajinaysaa. Qolada kale waxay daliishadeen axaadiitan aynu maanta aynu baabkeeda fadhino oo ah laa tusaafir almar'atu ilaa maca maxramin, inay maaragtay aynan haweeneydu ayna safri karin inay maxram wadata mooye, oo macnaha ma xajin karto maxram macis mooye. Oo aayadda cumuumkeedii waxaa khasisaya yidhaahdeen xadiidkan kada nabiga sala allahu calayh wasalam. Nacam, haweenaydii wuu ku waajibay xajki, ha ku waajibay, laakiin shardi waxaa ah xadiidkan kada arrinta uu sheegahayo ah ruuxa dumarkaa inuusan keligii safri karaynin, inuusan keligii safri karaynin. Safarkuna markii uu safar yahay waa laba qaybood. Qayb waxaa weeye wax waajiba in loo safrayo, sida xajkii iyo cumradii oo kaleeto, wax waajiba in loo safrayo, iyo safar caadi ahoo aan ahayn safar waajib aan ahayn, safarkan yani soo danaysiga ah, safarkan soo danaysiga ah. Marka safarka ay culimadu isku khilaafsan yihiin ee maxramka ay maxramku ay leeyihiin ma shardi ba mise ma aha, waa safarka waajibka ah. Safarka waajibkaa ayay waxay isugu khilaafsan yihiin ma maxram baa waajiba Mise maxram waajib ma aha? Marka haddii uusan safarku waajib ahayn oosan xaj iyo cumro ahayn, waxay isku itifaaqsan yihiin inuusan banaanayn safarku. Ay ruuxa dumarku uu safrayaayo waa safar baaci mushtari, waa safar qaraabo salaan, waa safar soo danaysi. Safarka noocaas oo kaleetiihi waxay isku itifaaqsan yihiin inuusan u banaanayn ruuxa dumarka maxram la'aan inuusan safri karaynin. Laakiin safarkan laysku maarata isku khilaafsan yihiin shardi miyaa maxram mise ma aha, waxa weeyaan safarka waajibka ahoo xaj inay u kacdo ama ay u kacdo muxuu ahaa cumro ay u kacdo ah. Qolada banaysay maxram la'aan inay safri karto aayaddaa cumuumkeeda, walilaahi cala annaasi xuju lbeyti. Qolada aan banaynin ee tidhi muxuu ahaa ruuxa dumarkaa xataa shardi waaba shardi maba ku waajibahaya xajku haddii aynan la ima haddii aynan maxram wadanin, xajkuma waajibahayo. Intii kale oo dhan bay heshay ruuxii dumarka ahaa, zaadkii bay heshay, raaxiladii bay heshay, laakiin maxaa ka dhiman? Maxram raaco oo xajki geeyo oo ka soo celiya ma wadato, kuma waajibahayay dheheen, kuma waajibahaya ayay dhaheen. Marka imaamu ninka la yidhaahdo Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay asxaabtanadu waxay yidhaahdeen xaj, yani horta culimadaas aayadda qabsatay aayadda cumuumkeeda waxay yidhahdeen waxaa shardi ah alamn, qofki inuu ammaan helahayo oo ruuxi dumarka hadday xajido dariiqi ay ammaan ku helayso, meeshay tegaysa ay ammaan ku helayso, taa un baan shardinaynaaye maxram ma shardinayna bay dhaheen. Aayadda cumuumkeedaan ka qaadanayno. Markaasuu imaam amnigiibu marka wuxuu leeyahay Imaam Nawawi, amnigu asxaabtanadu waxay yidhahdeen bu yihi amnigu xasili mahayo ilaa bizawjin aw maxramin aw niswatin hiqaatin. Amnigu wuxuu ku xasili karaa inay ninkeedii uu la socdo ruuxan dumarka ah, ama uu qof maxramkeeda uu la socdo, ama haween hiqaad ah oo lagu kalsoon yahay dayaanadooda diintooda lagu kalsoon yahay ay la socdaan, taa unbaa maaragtay uu amni ku xasilahayaa. Midda kale jumhuur waxay soo guurisay, jumhuurulculamaa waxay soo guuriyeen inaynan ruuxa dumarka aynan xaj u safri karin inuu ninkeedu la socdo ama uu maxram la socdo mooye. Waana sida aynu axaadiista aynu ka heli doono insha allahu tacaala. Marka axaadiiskii baabki baynu usoo noqonaynaa. Qala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shayba qala xadathana Cabdullahi bna Numayr wa Abu Usamata xa waxadathana ibnu Numayrin qala xadathana abi jamiica can Cubayd Illahi bihada lisnaadi. Fii riwaayati Abi Bakr waxaa ku sugnayd fawqa halaatin, saddex wax ka badan, saddex wax ka badan. Marka saddex wax ka badan, saddex iyo saddex wax ka badan waa wixii maxaa afar iyo shan gaarhaya soomaa, wixii ka fawqa halaata saas ui maarata fawqa halaata. Wa qaala Ibnu Numayr wuxuu ihi fii riwaayati can abiihi isagoo ka warinaya halaathatan, macnaha laa tusaafiru almar'atu haweenadu yasa safrin halaathatan saddex ilaa wa macaha duu maxramin, inuu la socdo qof qaraabadeeda a mooye. Marka saddexda mafhuumkeeda, saddex haddii la reebay mafhuumku muxuu keenayaa? Saddex wixii ka yar in loo banaynhayo oo 2 maalmood iyo 3 maalmood ay safri karto, saas mafhuumku keenhayaa. Mafhuumkaasna ma shaqaynhayo, axaadiis baa inoogu iman doonta reebaysa 2 maalmood iyo maalin iyo habeenba reebaysa maartay. Qala waxadathana Maxamed ibn Raaficin qala xadathana ibn Abi Fudaykin qala akhbarana Addaxaak can Naaficin can Cabdillahi bni Cumar can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu yihi: laa yaxilu xalaal ma ah liimra'atin tu'minu billahi walyawmi alaakhir, ruux dumara oo rumaynhaya Ilaahay iyo qiyaamada rumaynhaya, ruux dumaroo Ilaahay iyo qiyaamada rumaynhaya xalaal uma aha tusaafiru inay safarto masiirata halaata layaalin, 3 habeen inay safarto, 3 habeen in loo socdo inay safarto ruux dumarihi xalaal uma aha, ilaa wa macaha duu maxramin, inuu ruuxu maxramkeedaa la socdo mooye, ninkeedii inuu la socdo ama qof maxramkeeda uu la socdo, wiilkeeda, walaalkeed, adeerkeed, abtigeed. Ma arkaysa hadduu ina abti gaadho ama ina adeer u gaadho maxram uma noqonhayo. Qala xadathana Qutaybat bnu Saciidin wa Cusmaan bn Abi Shaybata jamiica can Jariirin qaala Qutaybatu xadathana Jariiru can Cabdilmalik wa huwa ibnu Cumayrin can Qazacata can Abi Saciidin qaala wuxuu uhi: samictu waxaan maqlay minhu Abi Saciid waxaan ka maqlay xadiidan baan ka maqlay oo faacjabanii waa iyaabgeliyey, ha waan jeclaystay. Faqultu lahu waxaan idhi: Anta samicta haada, xadiidkan maadaa ka maqashay min rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam? Qaala wuxu uhi marka Abu Saciid oo fa aquul ma waxaan dhahayaa Calaa rasuulillahi, rasuulka ilahay korkiisa, sala allahu alayh wasalam, maa lam asmac, rasuulki Ilaahay wax aanan ka maqlin miyaan ku dhahaya? Qaala wuxuu yihi marka Abu Saciid: samictuhu, waan maqlay, yaquulu isagoo leh, waan maqlay yaquulu isagoo leh, waan maqlay.